Nasiib aan idin samaynaynaa bakshad kale oo eber kale. Barnaamijka Ducada Qalbiga maalinba waa madal, waqtiba waa marxalad, laakiin ujeedkiisu waa farxad. Soo dhowaada mar kale, waa barnaamijkeenii Ducada Qalbiga, qaybtiisii nasiibka kadiska ah. Ramadaan kariim. Maanta waa cajiib barnaamijka, waa maalin kale oo xiiso badan, waa waqti kale oo aan isleeyahay wax badan ayaan idin hayaa. Saddex gabdhood ayaa ila joogo, saddexduba aragga ayay la'yihiin, laba ka mid ah gudaha soo gelin doonaa, laakiin gabar kaloo yar oo aan gadaal ka casuuna ayaa jirto. Labadan gabdhood oo hore waxay rabaan labadooda $100 isku feereeyaan, laakiin ma ahan nasiib, waqtoo nasiibaa jira, laakiin ma oga iyaga. Laba qofoodna lacagtooday qaadan doontaan, qofna bakshad faaruqa ayuu heli doonaa, laba bakshadna $200 oo lacag ayaa ku jiri doonto. Ha degdegin, ha fududaanin, ilaa dhamaadkii la gaar. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ducada Qalbiga, qaybtiisii nasiibka kadiska ah. Maanta waxaa ila jooga gabdho Soomaaliyeed. Marka hore soo dhawaada.
Waa dhowna.
Laba gabdhood ayaa jooga Soomaaliyeed. Labadan gabdhood waa gabdhaha araggay la'yihiin, laakiin waa hooyooyin Soomaaliyeed karti badan, waa famil waaye. Ramadaankiina uuna soo galay, inay waqti nala qaataan ayaan ugu yeernay, nasiibkooda kadiskaana ay qayb ka noqdaan. Marka hore magacaaga ii sheeg.
Samiire Maxamed Cali.
Samiiro, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waa ku dhawahay walaalkay.
Samiiro, waxaa nooga warbixisaa noloshaada iyo xaaladaada iyo meesha aad degan tahay.
Aniga waxaa deganahay degmada Yaaqshiid. Nolosheeda maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed ahay, laba caruur haysta maasha Allah, alxamdulilah. Waan iska barwaaqaysanahay maasha Allah.
Indho la'aanta ma ku dhalatay mise adigoo weyna problemkaaga dhacay?
Maya, indho la'aanta waa ku dhashay alxamdulilah, waa ku wax bartay. Shahaado dugsi sare haystaa maasha Allah.
Allahu akbar.
Inkastoo jaamacad aan weli bilaabin, laakiin insha Allah waa ku rajo weynayaa jaamacad bilaabo haddii Ilaahay qadaro insha Allah.
Waxa lagu sheegaya dhanba aragga lagu sheegaya qalbiga waaye. Qofka inuu qalbigiisa fiican yahay.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsan tahay. Gabadha kale ayaan fursad siinaynaa. Soo dhow walaashay, magacaaga sheeg marka hore.
Xaliim Sacdiyo Nuur.
Xaliime Sacdiyo, intee naga soo booqatay?
Ceelasha biyaha.
Xaaladaada iyo noloshaada bal nooga sheekeey.
Alxamdulilah, nolosha waa iska wanaagsan tahay. Maasha Allah. Laba caruur ay joogto. Maasha Allah, nolol fiican oo ku nool maasha Allah.
Allah.
Indhahana waa ku dhashtay.
Waa ku dhalatay. Allahu akbar. Waayahay.
Wax kasta inay Alla u aqoonsan tahay fiican markaa ku dhalato.
Maanta waxaan idinkugu yeeray, xaqna u leedihiin asxaabta waqti nala qaadanayso barnaamijka Ducada Qalbiga qaybtiisa nasiibka inaad qayb ka noqotaan. Halkan waxaa taala $200 aa taala, boqshaday ku jiraan. Waa taaban kartaa baqshada, baqshadan baqshad waaye, $100 ku jirto. Waatan adigna waa taaban kartaa. Baqshadahan boqol boqol doolar ku jirto, idinkaa iskale. Waxaan idinkugu talagalnay inaad nagala qayb gashaan oo aad nagala qayb qaadataan barnaamijka Ducada Qalbiga qaybtiisaan nasiibka kadiska ah. Marka dareenkiina $100 in lagugu wareejiyo oo weliba lacag lagu garta ay tahay, adiga annagaa ku casuunay, annagaa ku garanay, bal ka warrama.
Farxad
Waa soo dhaweynaynaa maasha Allah.
Soo dhaweynaysiin. Waayahay, marka lacagtan aan idinku wareejinaynaa insha Allah.
Cabdicasiis oo intaa ku wareejin gabar saddexaad oo aabalamiyaa jirta.
Haye. Gabar saddexaad oo barnaamij aa u ballamisay.
Haa.
Lacagta ahayn 200 waaye. Gabadha noocee waaye?
Gabar iyadana aragga la'a waa.
Gabar kalaa joogtaa le, ma soo gelinaa?
Haa, diyaar oo soo geli.
Hay, soo fadhiisi. Gabar saddexaad aan ugu soo biirtay, magacaaga sheeg.
Aasiyo Nuur.
Aasiyo, maasha Allah, gabar qurux badanaa tahay Aasiyo. Inta deganta Aasiyo?
Ceelasha.
Ceelasha biyaha. Aasiyo, xaaladaada nooga sheekay.
Xaaladii xoogaa caadi waaye.
Haye, xanuunkan ku dhalatay indho la'aanta mise see wax ku ahayn?
Waa ku dhashtay.
Ha, Aasiyo waa yartaa weli adiga. Meeqa sanaa jirtaa?
15 sano.
Weli ma guursanin?
May.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Maasha Allah. Waayahay, Aasiyaan ugu soo biirtay, lacagtaa haynin 200 ay ahayd. Bal kusoo biiritaanka Aasiya soo aragtaan?
Si wanaagsan.
Waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaysiin.
Aad iyo aad.
Waayahay, anaga lacagta aan kugu talagalnay $100 ay ahayd.
100-ka doolar waxna lagama jaro, waxna laguma daro. Anaga $101 qof ma sii karno, $99 qof ma sii karno. Aasiyana way timid, lacagtan $200 waaye. Maxaan sameynaa haye?
Waa kala jarin, annagaa kala jarinayna.
Ma lacagta ma la qaybinayo, laba qof inay qaadato waaye.
Sax.
Haye, adigana?
Okay, nasiibkeeda cunay.
Qofkii loo gartaa la siinaa.
Ah.
Aasiya, haye? Maya, haddii saas tahay nasiibaa idin sameynaynaa. Bakshad kale oo ibra keen. Bakshadan kale oo ibra meeshaan taalo, saddexda bakshadaa kala qaadanaysiin. Kala Haa, marka kala horumaritaankaas bakshadas loo qabsanayo, lambaradaana qabsanaysiin.
Qof walba nasiibkiisa.
Saddexdan lambar mid ka qabso adiga oo igu soo dhow. Lambarkaagana dadka noo tus. Lambar 1, maasha Allah. Adigana gedi lambar 3. Aasiya lambar 2 heshay. Waayahay, adigaa bilaabi doono, maadaama adiga aa bilaabaysid lambarka iska keen. Hortaada miisaa yaalo. Adiga lambar iska keen, adiga lambar keen. Hortaada miisaa yaalo, miiska hortaada yaalo saddex bakshadaa saaran. Bakshadahan saaran mid kamid aha qabsanaysaa. Way furan tahay, kala fur, dhexdeeda fiiri.
Soo saari karaa?
Haa, soo baxsana wixii dhexdeeda ku jiro. $100 lacag kaga soo baxday.
100 doolar.
Inay lacagta waa dareemayso maaha?
Aad iyo aad.
See ku dareemay lacagta?
Waa dareema, dhowr mar arkay.
Ah, $100 waaye. Waa yahay, waa guuleysatay. Dareenkaa ka hor?
Wallaahi aad ayaa u faraxsanaya, waa kuu mahad celinaya. Waxaa waaye insha Allah shaqada ay haysidna hore usii wada ku dhihi lahaa insha
Qof kugu soo horreeyaa tahay. Ani waaba niyaddan ka jeclaa inaan $100kaaga hesho oo Ilaahay nagu kaa ceebeynin, sababta muddaa joogtay. Waaya, lambar 2 waxaa qabsatay Aasiyo. Aasiyo, adigana fursad ayaan ku siinaynaa. Aasiyo ayaan fursad siinaynaa markaan. Aasiyo, gacanta soo taago, labada baqshad mid qabso. Haye, noo fur bal. Aasiya, Aasiya, soo bixi bal, na tusi. Aasiya $100 heshay. Dareenkaaga iyo farxaddaada iyo nasiibkaaga ka waran?
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haye.
Waan ku faraxsanahay.
Ah, boqolkaas dollar iskale. Walaalaha Soomaaliyeed iyo cid kasta oo barnaamijkan gacan ka qaadatana ajir laga siiyo, waana farxaddaadi waaye, waa ku soomaysaa, xaqa u leedahay. Yaa Asiyo, haye, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Adigaa soo haray, baqshadaana ku hartay. Xaliim Sacdiyo, baqshada kusoo hartay gudaheeda waxaa ka weysay, dareenkaaga see waay?
Waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Si fiican aan u fiirino baqshada, maxaa ku jiro? Waxba kuma jiraan, Xaliim Sacdiyo.
Ayada haa.
Ah, labadan gabdhood waxay heleen $200, adigana nasiibkaa sidaa noqday. In walaalaha wax helaan adigana aada weysay kula tahay?
Qof walba nasiibkiisa waa.
Nasiibkiisa waay. Waaya. Ma rajo dhigin?
Maya.
Is waayahay, Xaliim Sacdiyo, adigana ha rajo dhigin. $100 annaga ku siinayna, jeebkeena kaa siinayna. Waatan adigana waa leedahay. Waay, barnaamijka waa farxad kadisa, cid walba inuu farxa waayo maanta. Dadka tusi $100kaaga dollarna haysato.
Waa duceysantihiin, Ilaah qaar siiyo.
Aye, saddexdiina oo wada jiro waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ilaahay cibaadada naga aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Adduunyada waa ku farxnay, aakhirna aan ku farxno insha Allah.
Ilaah kuwa la kulmaa naga dhigo, aakhiro kuwa la kulmaa.
Kulmo oo aakhiro weliba meel fiican ku wada kulmanaan.
Jannada kuwa la kulmaa naga dhigo.
Insha Allah, insha
Ramadaankan waa kii ugu horreeyay aan is aragnaa malaynaa.
Aad iyo aad.
Ramadaanadii hore inta badan dadka aragga la way nagu yaraayeen, mid mid ay nagu imaanayeen, laakiin hadda kadib waxaan isu daynaa fursad inaan siino.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Waayahay, barnaamijkan marna waa dhiirigelin, marna waa farxad, marna qofku waa inuu wax helaa isagoo aan dareemin inuu yahay qof dawarsanayo, maadaama duruufna ay hayso, kana xishoonayo dadka hortooda inuu yimaado oo uu dawarsado. Guud ahaan inta ayaan qaybtan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno, Ramadaanka Allah naga aqbalo, ajirkiisa Allah naga waafajiyo. Waa mahadsantihiin.